Horaan u sheegay, waa ku celceliya. Saasaana waxaan u leeyahay intuu xulusulkayga xabaasha ka sarreeyo, sidaa hadda eedaday sheegtay inaan u hayo dadka intay rabaan, waa ballan qaadi, waana haynaya. Bandhigga labaad ee beesha Yaxar. Hore waxaa loo suubiyey bandhigga koowaad ee beesha Yaxar. Bandhigaas koowaad anaa tolkay ka codsaday in la ii hormariyo, mar haddii bandhigyo isdaba xiga ay ku muujinayaan awoodda Rabbi ka sikow cududda iyo xoogga beeshayda Yaxar. Waayo, maalin kasta in lagu taageero waa inaad ka mahad celisaa. Waa habeenkaan lahaa dushaad ii saarantiin. Xilliba xilliga kale waa ka duwan yahay. Shalay sida ay halkan ka dhawaajisay eeddaday macaan, aabbahay walaashiis, haddana saaxiibtiis rumaad oo walaalnimo, inta gudaha joogta iyo inta dibadda joogta, aabbahay ilma adeertiis iyo intii la dhalatay iyo intay dhaleen, curudka reer Xaashiir uu ahaa Maxamedow Cabdaal wada dhihi jir. Sidaan hore u sheegay, Maxamed Diriye Xaashiyaa dhalay, Xaashi Nuura sii dhalay. Arlada Hiiraan waa laga yaqaana beenmiya, Shabeellada Dhexe Jawharna waa laga yaqaanaa beenmiya. Afka Ilaahay idinkama gooy. Maanta waxay halkan ka caddaysay, horena u sheegay eedaday, iyadoo goobjoog ka ahayd 8dii cisho oo Allii naxariistagii adeerkay, anigana saaxiib iila ahaa gaara, aabbahayna saaxiib gaar ay ahaayeen, dhammaantood waalidiinteen iyo intii islaana. Waa maalin Jimco, aan horta faataxada u marno in Ilaahay u wada naxariisto, suubanaana aan ku sallinno, sala Allahu wasalam calayh. Ilaahay ha wada naxariisto, annagana Allah nooga daba naxariisto. Eedda macaan markhaatigaa ha jiro. Markii la soo qaadayna waan qaadanaa ma dhihin. Inta dibadda iga maqlaysa, codkayga gaari doono, ay ugu horeyso hoggaankeena siyaasadda, hidaraacayga, eedaday Faalmo Cumar Xaashi iyo eedooyinkay oo qod ku wada jiro ayaa igu yiri: "Adigaa ku jiraaya, adigaan lagugu dhisaayo, qofma soo dirsanayno." Saas daraaddeed siyaasadba diyaar uma ahayn. Dalabka dadkayga ayay ku timid. Ilaahay waa qadaray inaan xilliga mas-uuliyad ummadeed qabto, laakiin midaan anigu doontay ma aha. Horaan u sheegay, waa ku celceliya. Saasaana waxaan u leeyahay intuu xulusulkayga xabaasha ka sarreeyo, sidaa hadda eedaday sheegtay inaan u hayo dadka intay rabaan, waa ballan qaadi, waana haynaya. Haddii nafta baaqi igu tahay, caafimaadna aan qabo. Maasha Allah, mahadsanid. Dad baa waxay dhahaan, may maqlaysaan? May maqlaysaan? Dad baa waxay yidhaahdaan xilku waa meerto. Alf alf mabruuk, maasha Allah. Maasha Allah, mahadsanid. Waxaan Dad baa waxay dhahaan xilku waa meerto. Mindhaa waa iska maqleen, xilku waa meerto. Xilku meertada waa kee? Xilka meertada waa kee? Kan aniga hadda ra-iisul wasaaraha ii magacaabay oo kale miya? Miya kaas? Kaasaa meerta oo berri layga qaadi karaa, qof kale loo dhiibi karaa. Hay-adaha kale dowladda ayaa ciddii loo qaada loo dhiibi, laga dhiibi karaa. Maanta wasaarad baan wasiir ka ahay, wasiirku waxaan ka ahay si shaksi ah ayaana dastuurka uga ahay mas-uul. Waxay leedahay agaasimo guud iyo agaasimo waaxeedyo. Waa isku dhex shaandhay karaa, waa ka qaadi karaa, waa kala bedeli karaa anoo la tashanayo madaxdii magacaawdo. Kaasaa meerta ah. Wasiir Khadiija maalina waa hayna, maalina ma haynayso. Kaasaa meerta ah. Marka la gaaro cod iyo qof iyo asxaab oo xisbiga ku soo dirsaday uu kaa wareejiyo ayaa ah meerto. Laakiin kan dadkaada kuu dhiibta ayagaa iskale, ciddii ay u dhiibtaanana u haynaysa. Beentaymiya? Ma ogoshiin inaan hayo? Yaa la weydiina oo Soomaaliya marka? Hawa maa tawalla ee carabta. 21 sano ayay Khadiijo soo haysay ayaa kuwo kala dhahaan boqortooyo miyaa? Hadda dadkaygaa iga dhigay amiireed. Yaxarna hal cawo laga dhigaa mase hal maalin mase noqonayaan insha Allah. Waxaa idiin soo haray, waxaa i galay dareen, waxaan islahaa waa daash hasha raac meel magac lanuga soo har maalinba teram kastaba. Kow, dalka iyo dadka aan u turaayo. Labo, inaan hooyo ah damqasho gaara iga hayso haween iyo carruur badan oo Soomaaliyeed, inaan xilka u qaaday 75% Soomaali dadkeeda da'yarta ah oo kuwayga la midka ah. Waxaa halkan maanta fadhiya oo bandhigan loogu soo aadiyey maalin Jimco ah arday iyo qaar ka mida waalidiintii ardaydaas. Waxaan aasaasnay aniga iyo xildhibaan walaalkay ah, Xildhibaan Yuusuf Xayle Jimcaale, inaan dadkeenna aqoonta ka dhisno. Markaan ogaanay inaysan qoysaskeenna awoodin, waxaan ka bilownay dadkeenna. Dowlad nagama caawinaynin, NGO kale oo hay-ado kale naga caawinayaanna ma ahayn. Dadka Soomaaliyeeda loo baryo tegay. Aniga Yuusuf waxaan ku ballanay anna inaan siyaasadda ka shaqeeyo, asna samafalka ka shaqeeyo. Maadaama uu suubanaha yidhi sala allahu calayhi wasalam, qofkii agoon u gargaara, aniga iyo qofkaas jannada waxaan u jirnaa labadaas farood. Waxaan ku darnay agoomo Soomaaliyeed, waxaan ku darnay hooyooyin iyo aabbayaal duruufta waa in ilmaheeda dugsiga qur-aanka iyo waxbarashada maadiga ay ka reebto. Maanta Suweeda waxay maraysaa kumaan kun arday ah. Waxaa fadhiya 100 ka mid ah ardaydaas oo ah ardaydii aan kow ku bilownay, kuwii isbabedelayay oo beeshayda iyo xari ka soo jeeda. Maanta juhdi badan oo geliyey walaalkay Dad baa inta soo haweystaa waxay dhahaan wuu u tuugsanaya, waa u tuugsanaya. Nacam, waayo annaga waa naga weyn tahay, waa naga baaxad weyn tahay inaan annaga intaasoo arday ah aan kafaalo qaadno waxbarashadood. Qofkii maalin wax ku darsaday, ama gudaha jooga ama dibadda ha joogeena, waa la sheegaa oo arday Soomaaliyeed oo agoon ah wax taray. Qofkaasna waxaan dhahnaa, Ilaahu intii noo gargaartay u gargaar, jazaakum Allahu khayr, Ilaahay ajri xasanaad ha ka siiyo. Dalkan meel dheeraa laga keenaa hore loo yiri. 21 sano shan baarlamaanaan ku jiraa, dhowr iyo toban xukuumadoodaan ku jiraa. Maanta dowladda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya waxay la jaan qaaday dowladaha caalamka. Alxamdulilaahi, soomaa? Waxayna ahayn nagu galaday, soomaa? Dabadahaasaan wax ku dhisi jirnay, dabadahaasaan joogi jirnay. Macno dowladihii lasoo dhisoo horuma lahayn kumeel gaarkii dibad joogaan nala dhihi jiray, dowlada exile oo dibad joogawa. Maantana waxaan maraynaa persona non grata inaan bixino oo aan ciddii xadgudub ku samayso adduunkao dhanaa la istaageeraa, dowladaha la iscaawinaa, waayo dan baa nala ka leeyahay, annaguna danaan leena. Laakiin danta nalaga leeyahay inaan loo gumoobin ayaa horseed uu ka noqday dowladdan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Mahadi ha ka gaarto. Anoo iyada dowladda maanta 21 sano kadib inaan dowlad jirta ahay, waxaan la barataynaysa caalamka tusaale u soo qaadanaya. 21 sanaa xil lahay, xilka dad baa dadka u dhiibta, sooma? Aniga haddaan caafimaad qabo tolkay.